Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka bil walba waxaa loo gooyaa 50,000 ku dhowaad oo loo yaqaano taliyaal.
Wadar iyo waaxid yaa waalan, halhayska hore ma u maqashay?
Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid dayactir aan dhammaanayn: xafiiska prime ministerka dayactir, xafiiska madaxweynaha dayactir, xafiiska wasiirka arrimaha dibadda dayactir. Waa lacagtii cashuur bixiyaasha ummadda Soomaaliyeed ay bixiyeen. Halkee lagu arkay lacag kaash loo qaadanayo rasiid lahayn, oo haddiiba kasoo qaadba lacagtii nus la isticmaalay, nuskii hare aan la soo celinay?
Xildhibaane, waxaa laga yaabaa dadka ku maqlaa inay isweydiinayaan talo maxaa ka hadalsiiyey, inta kale waa iyaga aamusane.
Anugu waxaan u arkaa dad maybe dadka kale inay u arkaan wax ka duwan. Anugu waxaan arkaa wax xatooyo xoolo dadweyne. Markaad baadhana waxaa lagu leeyahay ninkani kursi buu rabaa ama waxbaa loo diiday, wuxuu la cadhaysan yahay. Waxaan la cadhaysanahay maaha wax kale, waxaan la cadhaysanahay shacabkii ummadda Soomaaliyeed waxay lahaayeen ayaa lagu tagrifalaya. Maaha ku dadka tagrifalaya Soomaalidu. Waxaa ka mid ah hay'adda World Food Program.
WFP.
$1.9 bilyan ayaa loo siiyaa budget Soomaaliya inay ummadda Soomaaliyeed ee IDP-yada meelaha ku jira ay u adeegto.
$1.9 billion.
Lacagtaasi 75% ma gaadho.
25% keliya ka gaarta Soomaaliya.
Waxaa ka dhex shaqaysa dilaal Soomaaliyeed iyo dilaal gaala.
Adigu xogtaad su ka ogaatay?
Baaritaan baan ku sameeyey, waa shaqooyinkan qabto. Baaritaan baan ku sameeyey, waan dabagalay. Yurubiyankana waanu sheegay ee lacagta soo bixiya, waanu sheegay Maraykanka. Markii dowladda Soomaaliyeed, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorshaha qaranka, xafiiska madaxweynaha, prime ministerka aan u sheegay, ay iska ka dhigatireen, oon waraaqo u qoray, ay iska ka dhigatireen, waxay ku kaliftay kii lacagta bixinaya inaan ku dacweeyey.
Maxaa dhacay marka?
Baaritaan bay sameeyeen, waxay ogaadeen waxaan sheegayna dhab tahay. Investigationkoogay sameeyeen. Marka maxaa dhacay? Lacagtii freeze garay.
Halkan marka dagaalku meesha ka bilaabay.
Waxaa laygu leeyahay marka masaakiintiibu lacagtii ka gooy. Waar maskiinkan lacagtii uma gaadhee, ma waxaad leedahay dilaalkii u dhexeeyey ee gaalka ahaa iyo dilaalkii Soomaaliya u dhexeeyey baad lacagtii ka goysay ee anagana naas muujinay? Haddii u turayaan ummadda Soomaaliya way taageeri lahayn, waxaan lahayn wax wanaagsan baad qabatay. Waa nin cadhoonayo oo kursi loo diiday, waa nin cadhoonayo wax loo diiday ayay ka dhigayaan. Halkii la doodi lahaayeen odhan lahayeen aan doodno, aan ka doodno wax dhabta. Waxa dhacday, waxaan la kulmay safiirka Maraykanka oo ii yeedhay arrintaa darteed, arrintaa World Food Programka $1.9 billion ay isdaba mariyeen. Safiirka Maraykanka ii yeedhay. Halkuu igala doodi lahaa sidee loo hagaajaa, wuxuu igala dooday imise dhalashaad haysata, waa intaasoo dhalasho haysato. Shaqadiisa maaha. Waxay ku tusaysaa qolooyinkan beesha caalamka la sheegayo ee ku jira Xalane in soo bixin waru ma hayaan kursiga yar ee macaani ku fadhiyaan bay ilaashanayaan. Waru ma hayaan ummadda Soomaaliyeed wixii loo soo qoondeeyey ee cashuur bixiyaashooda u soo qoondeeyey inaan gaarin. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ka dhoofay Xamar, wuxuu tegay Aadan Yabaal, wuxuu joogay nusu saac. Wuxuu soo xafiiskiisu soo gudbistay $150,000 ku baxday nusu saacihii uu Aadan Yabaal ku tegay. Xafiiska madaxweynuhu wuxuu la baxay $415,000 oo cash ah 4 maalmood oo New York lagu joogay. Innaga wayna la kabaa, laakiin kuwiina kabayay ayaa hotel yar oo jaban oo malaha lagu seexdo 200 ama $150 lagu seexdo habeenkii seexanay.